Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Talaada ah, 14-ka bisha Julaay 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sannada 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Iyada oo colaadda Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso saacadba saacadda ka dambaysa, ayaa Maraykanku waxa uu goor dhoweed duqaymo xagga cirka ah waxa uu ku qaaday magaalooyin ku yaala Iiraan, iyadoo lasoo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Weeraradan ayaa yimid saacad kadib markii Iiraan ay shaacisay in ay burburisay saldhigyo, xarumo xasaasi ah iyo qalab ciidan oo Maraykanku leeyahay oo ku yaal waddamada Baxrayn, Kuwait iyo Jordan.
Taliska ciidamada Iiraan oo shaaciyey in aysan ka tanaasuli doonin gacan ku haynta Marinka Hormuz, uuna xirnaan doono inta Maraykanku wado gardarrada.
Dalal uu ka mid yahay Shiinaha oo ka digay xaaladahan colaadeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe.
Baarlamaanka Iiraan oo isku raacay qaraar culus oo la xiriira Marinka Hormuz.
Iiraan oo maraakiib hor leh ku beegsatay Marinka Hormuus.
Ruushka oo duqaymo hor leh oo culus maantay ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, xilli dagaalka labada dhinac uu sii xoogaysanayo.
Iyo ugu yaraan 10 Falastiiniin ah oo uu ka mid yahay taliya booliis oo lagu dilay duqaymo culus oo Israa'iil maanta ay ka geysatay Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saaray ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Gaza. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Marinka Gaza oo mar kale xaaladiisa ay kasii darayso, haddii aynu eegno ugu yaraan 10 Falastiiniin ah oo ay ku jiraan haweeney, cunug iyo taliyihii booliiska xerada Jabaaliya ayaa lagu dilay weeraro ciidamada Israa'iil maanta ay ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka tirsan Marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay in taliyaha booliiska Jabaaliya iyo saraakiil kale ay ku dhinteen duqayn lagu bartilmaameedsaday saldhig booliis oo ku yaala xerada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca dad kale oo goobta ku sugnaa.
Goobjoogayaal ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen madaafiic, duqaymo iyo rasaas ay ku fureen deegaano kala duwan, inkasta oo uu jiray heshiis xabad joojin oo afka uuna. Waxaa la sheegay in madaafiic culus lagu garaacay galbeedka Rafax, halka laba qarax oo waaweyn lagu fuliyey koonfurta Khan Yunis, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si toos ah u dul heehaabayeen goobahaasi. Bariga waqooyi ee magaalada Qasa, diyaaradaha nooca quadcopter ayaa waxa ay rasaas ku furtay, waa nooca quadcopter, waxay rasaas ku furtay guryo rayida iyo teendhooyin ay ku jireen dad barakacayaal ah oo ku dhow masjidka Almahata ee xaafadda Al-Tufaax.
Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Cusaama Naciim Shamlakh oo lagu tilmaamay taliye unug oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Xamaas ee magaalada Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in saddex dagaalyahan oo Falastiiniin ah lagu dilay weerar kale oo ka dhacay waqooyiga Gaza, iyagoo ku eedeynayay, waa sida militariga Israa'iil hadalka ay u dhigeen, inay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah ciidamada kaga sugan waqooyiga Gaza. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz oo booqasho qarsoodiya shalay ku tegey waqooyiga Gaza ayaa sheegay in burburka ka muuqda Gaza uu yahay natiijada siyaasad oo la kaca. Mar la weydiiyey sida uu arko muuqaalka burburka, wuxuu ku jawaabay inuu yahay dareen wanaagsan, wuxuuna weydiiyey qofkii su'aasha weydiiyey: "Miyaysan kula muuqan?" Taasi oo muuqanaysay inuu ku raaxaysanayo burburka iyo baaba'a ka muuqda marinka Gaza oo Israa'iil dagaal ay ka waday in ka badan 2 sano.
Markaana xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, afhayeenka ciidamada Iiraan sarreeye guuto Maxamed Akramaniya ayaa waxa uu sheegay in marinka Hurmus aan marnaba dib loogu furi doonin looguna furi doonin dagaal, falal sharar iyo gardarrada Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Akramaniya waxaa intaas uu ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan aysan wax tanaasula ka samayn doonin marinka muhiimka ah ee Hurmus, isaga oo sheegay in sida keli ah ee dib loogu furi karo ay tahay in la ixtiraamo xaquuqda shacabka Iiraan. Waxaa nagu waajibay in aanu u argudno dhiigga shuhadadeenna, gaar ahaan hogaamiyihii shahiiday ee kacaanka Islaamiga ah, ayaa yidhi.
Wararkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyada Iiraan iyo Maraykanka, mas-uuliyiinta gobolka Khuzestan ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in, sida hadalka loo dhigay weeye, cadowga Maraykanka uu gelikii dambe ee maantay uu beegsaday magaalada Abadan iyo goob ku dhow magaalada Mahshahr. Wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa dhankeeda ka soo xigatay ku-xigeenka guddoomiyaha Bushheer in afar goobood oo ku yaala magaalada Bushheer ay ku dhaceen duqaymo Maraykanka uu geystay.
Wakaaladda Faris ayaa iyaduna sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Busheer iyo Jagdaag ee koonfurta Iiraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerar Maraykanku waa berigii Talaadada maanta ka geystay gobolka Hormozgan.
Isla wararka colaadan, shirkadda maraakiibta ee dalkaasi Norway laga leeyahay ee Stolt Nielsen ayaa sheegtay in markabkeeda kiimikooyinka qaada ee Stolt Magnesium la weeraray maanta isagoo marayay badda Carabta meel ka baxsan xeebaha Cumaan. Shirkaddu waxay sheegtay in weerarka uu sababay dab ka kacay qaybta matoorka, ha yeeshee dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ay bad qabaan. Goor sii horreysay oo maanta ah, hay-adda ganacsiga badaha ee Britain laga leeyahay ayaa waxay sheegtay inay heshay warbixin muujinaysa in markab shidaal uu gantaal ku dhacay xilli uu marayay jidka koonfureed ee marinka Hormuus. Hay-addu waxay sheegtay in weerarka uu ka dhacay meel 13 mayl badeed bariga ka xigta magaalada Lima ee dalka Saldanada Cumaan.
Wararka diblomaasiyadda colaadane, Shiinaha ayaa waxa ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan in dib ay u soo celiyaan isu socodka ammaanka ah ee marinka Hormus, kadib markii dagaalada dib uga qarxeen maamulka marinka istaraatiijiga ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian waxa uu sheegay in dib u soo celinta isu socodka caadiga ah ee amniga leh ee marinka sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay rabitaan ay wadaagaan bulshada caalamka. Waxaa intaasi uu ku daray in Beijing ay sii wadi doonto dadaalada lagu dejinayo xiisadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dib u soo laabashada iska hor imaadyada militari ee gobolka Khaliijka, iyadoo xustay inay sii wadi doonto dadaalada lagu yaraynayo xiisadda.
Isla wararka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Beder bin Xamed Al Busaydi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka ka dhanka ah Iiraan aan lagu gaarin mid ka mid ah ujeeddooyinkii si rasmi ah loogu asteeyey, islamarkaasna uusan haysan ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maqaal uu ku qoray wargeyska ka soo baxa waddanka Faransiiska ee Le Monde ayaa Albusaydi waxa uu ku yidhi: "Dagaalkani waa masiibo." Waxaa intaa uu ku daray in haddii dagaalkan ugu dambayn lasoo afjaro fikirka gacan ku haynta Khaliijka, ay jiri karto rajo ah in la helo nidaam cadaalad badan, xaqiiqo ku salaysan oo wax ku ool ah, kaas oo saxaya ku dhowaad nus qarni qaradad istaraatiiji ah ay soo jireen. Wuxuu sheegay in khataraha ugu waaweyn ee gobolka aysan ka imaanayn Iiraan, balse ay ka imaanayaan Israa'iil.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wakaalada Miisaan ee garsoorka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in maantay la toogtay laba qof oo lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Wakaaladdu waxay sheegtay in Muxyidiin Cabdulaahi iyo Xuseen Balaani lagu fuliyey xukun dil ah oo daldalaad ah kadib markii lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen ururka, islamarkaasina ay geysteen falal hubaysan oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Sida ay sheegtay Miisaan, labada nin waxa ay isku dayeen inay Iiraan ay ka samaystaan unug cusub kadib burburkii Daacish ee Suuriya iyo Ciraaq.
Isla wararka Iiraan, xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in baarlamaanku si rasmi ah maantay u soo bandhigay hindise qaanuun cusub oo lagu xoojinayo gacan ku haynta marinka Hormuus, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee la xiriira marinka istaraatiijiga. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ee internetka wuxuu ku sheegay in hindisaha qaanuun lagu magacaabo qorshaha istiraatiijiga ah ee sugidda amniga iyo horumarka waara ee marinka Hormuus iyo Gacanka Faaris si rasmi ah ayaa loogu soo bandhigay fadhigii baarlamaanka uu yeeshay Isniintii.
Xildhibaanka ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin qadka cas, gaar ahaan maamulka iyo gacan ku haynta marinka Hormuz oo ay maraan ku dhowaad shan meelood meel saliidda caalamka laga dhoofiyo. Tani waa tallaabadii ugu horreysay, waxaa xigi doonta tallaabooyin kale, ayuu yidhi Ibraahim Casiise, isagoo muujiyey in Tehraan ay qorshaynayso inay sii xoojiso mowqifkeeda ku aadan amniga iyo maamulka marinbiyoodka Gacanka Faaris.
Saamaynta wararka colaadan haddii aynu eegno, qiimaha shidaalka qayrin ayaa kor u kacay 5%, iyadoo fuustada iminka ay gaartay $87, waana heerkii ugu sarreeyey ee qiimahaasi uu gaaro tan iyo 12-kii bishii Juun.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ruushka ayaa maantay weerar cusub oo gantaala balastiga ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, iyada oo qaraxyo xooggan laga maqlay bartamaha magaalada. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay howlgeliyeen nidaamyada difaaca hawada, hase yeeshee khasaare ka dhashay weerarka welina lama shaacinta uu gaarsiisan yahay. Weerarkan waxa uu yimid wax yar kadib markii sagaal dal oo Yurub ah ay magaalada Paris ay ku shaaciyeen taageero cusub oo ay siinayaan Ukraine iyo isbahaysi lagu hormarinayo difaaca gantaalada balastiga.
Maalin ka hor weerarka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay weeraro aad u xoog badan oo ah kuwa looga jawaabayo weerarada Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay in 13 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Ukraine ay ka fulisay dhulalka Ruushka uu maamulo. Ilo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in Putin weli uusan diyaar u ahayn wadaxaajood lagu soo afjarayo dagaalka. Waa hagaag, aynu dib ugu laabanno wararka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada Maraykanka goordhoweyto ku qaaday waddankaasi Iiraan. Magaalada Bandar Cabaas ayaa la sheegayaa in uuro iyo qiiq hawada.
Ay isqabsatay kadib markii, sida la sheegay, duqeymaha Maraykanku ay ku dhaceen magaaladan ku taal koonfurta waddankaasi Iiraan. Lama soo sheegin ilaa hadda goobaha uuradan ay ka baxayso iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay. Wixii waraha ee arrinkan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goorna waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warar qoraal ah, warar kale iyo macluumaadyo dheeraada waxaad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanne xagga falanqayntu aynu eegne. Mawlid, haddii aynu ku bilowno falanqaynta, waxaa muuqata in Trump qaatay go'aan dagaal, lana filayo in hadal uu u jeediyo dadweynaha Maraykanka. Ma la oran karaa diblomaasiyaddii waa saqiirtay oo colaad ayaa loo jihaystay?
Maxamed, sidaasay ayay u muuqataa ilaa hadda sida xaaladdu ay u muuqato. Haddii aan la helin xal dhanka diblomaasiyadda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeen dambe saqda dhexe saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4ta arooriye ee subaxnimo ayaa waxaa la filayaa in uu u jeediyo khudbad dadka waddanka Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhawaaqi doono dagaalku dib inuu u bilowday. Waxaynu ogsoonnahay in Koongareeska Maraykanka uu ku wargeliyey 7dii bishan in dib loo bilaabay weerarada. Dabcan waxaynu ognahay dagaalkii horey u dhacay in 60 maalmood uu haystay Donald Trump, 60kii maalmoodna ay ka soo idlaadeen horaantii bishii Abriil, waana sababta dagaalka loo joojiyey qayb ka mid ah. Hadda Koongareeska ayuu ku wargelinayaa in dagaalka dib loo bilaabi doono. Marka khudbadiisa marka la eego iyo hadaladii ugu dambeeyey ee soo baxay iyo howlgallada iminka militariga Maraykanka ay wadaan iyo duqeymaha xagga cirka ah iyo sidoo kale ciidanka lasoo dhoobay gobolka, dhammaan arrimahaasi oo idil waa ififaalayaal dagaal buuxa in loo jihaysan karo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin iska horimadyadan goosgooska ah waxaa suurtagalah dagaal ballaaran inuu isku bedelo. Dagaalku muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore? Waa waxyaalaha la isweydiinayo, waayo waxaynu ogsoonnahay 40 maalmood wadajir Israa'iil iyo Maraykanku inay Iiraan u duqaynayeen una weerarayeen. Hadda Maraykanka keliya ayaa dagaalka ku jira, iyadoo Israa'iil markii hore ay la socotay ayaa wax guulah laga gaarin dagaalka. Maraykanku keligiis guul ma gaari karaa? Calaama su'aal ba arrinkaasi saaran. Marka xaaladdu waa xaalad jahawareer ah. Waa laga yaabaa inay timaado dadaallo diblomaasiyadeed inay guulaystaan, waayo waxaa laleeyahay waktiga uu dheereeyey madaxweynaha Maraykanka oo 48 saacadood ah inuu hadalka jeedin doono waa wakti ku filan in dadaal dhanka diblomaasiyadda la qaado, laakiin waxaan la garanayn guusha dadaal dhanka diblomaasiyadda lagu gaari karo, waayo 14 qodob oo heshiis ayaa la gaaray. Trump wuxuu ku eedeynayaa Iiraaniyiinta inay ka baxeen heshiis, waxaana uu leeyahay way saxiixi karaan heshiisyada, laakiin ma sii fulin karaan oo way ka baxayaan. Iiraanna waxay leedahay iska dhaaf wax kale, qodobkii koowaad ayuu Maraykanku ku fashilmay ee heshiiska isafgaradka. Muxuu yahay qodobka koowaad? Waa in dagaalka la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka isagaa saxiixay. Dad badan waxay leeyihiin Waxay u muuqataa arrintan in Trump uu u caalwaayey Israa'iil, haddana uu doonayo inuu madaxa ciidda ka ceshto oo uu yidhaahdo Iiraan baqaladka iska leh, kadib markii Israa'iil ay dhagaha ka furaysato, weliba si cad ay u yidhaahdeen wasiirada Israa'iil ka bixi mayno koonfurta Lubnaan. Arrintaasna weliba waxay ka soo yeertay Talaadadii hore intii lagu jiray shirka NATO ee ka dhacay magaalada Ankara. Ayaa madaxweynaha Maraykanka mar uu ka hadlayay shir jaraa'id wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta Lubnaan." Laakiin markiiba waxa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo si cad u yidhi: "Cidna ma weydiisanayno inaan galno Lubnaan, yeen ciidankeena ay sii joogaan." Marka dad badan waxay leeyihiin arrintani waa wejigabax, waayo qodobkii koowaad ayuu ku fashilmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu fuliyo, qodobkaasi oo ahaa in dagaalka la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo. Inkastoo heshiis la gaaray 18-kii bishii Juun, Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada, guryo badan bay burburinaysaa magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Inkastoo Bayruut aysan weerarin, laakiin haddana weeraro ayay wadaa. Xisbullah ilaa iyo hadda wax weerara maysan qaadin, laakiin marka la qiimeeyo xaaladda wax walba way isbedeli karaan. Marka dhammaan arrimahaasi oo idil oo taagan iyo arrinta Hormuus oo hadda noqotay udubdhexaadka dagaalka oo cid walba ay doonayso inay gacanta ku dhigto, waxay u muuqan kartaa in Iiraaniyiinta qudhoodana ay yidhaahdaan heshiiskii waa burburay. Hadda waxaynu ka haynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh 14-kii qodob heshiiska ka koobnaa waa saqiiray. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin weli annagu waxaan ku taaganahay dhabbihii heshiiskaasi, weerarna waan ka jawaabaynaa, marinka Hormuusin annagaa iska leh, cidna kala tashan mayno. Xaaladdu marka halkaas ayay taagan tahay, Maxamed.
Waa gartay. Iiraan dhankeeda aynu joognay, ee mowqifka madaxda dalkaasi maxaa laga ogsoon yahay?
Horta Iiraaniyiintu waxay qaadi doonaan lama oga. Dad badan waxay leeyihiin weeraradan socda, duqeymaha socda, marka la eego dad baa ku dhimanaya. Maanta oo keliya saddex qof baa la xaqiijiyay inay dhinteen. Waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Iiraaniyiinta iyaguna inay ka baxaan heshiiska. Way jiraan cadaadisyo socda iyo dadaalo dhanka diblomaasiyadda, laakiin waxaan la awoodi karin cid damaanad qaadi karta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan khubarada arrimaha gobolka ka faalloota. Marka mas-uuliyiinta Iiraan waa laga yaabaa war weyn inuu ka soo baxo saacadaha soo socda haddii xal aan la helin, waayo sida muuqata arrintu dagaal ayay iminka u jihaysatay.
Waa gartay. Waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku aadan in Maraykanku qorsheynayo inuu weeraro buur la sheegay inay tahay xarunta nukleerka Iiraan oo aan horay loo weerarin. Maxaa laga ogsoon yahay arrinkaasi iyo waxa ka socda buurta?
Horta Maxamedo, buurtan markii hore war lagama hayn dhaqdhaqaaqa ka socda. Hadda laakiin waxaa la ogaaday in dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka socdo. Macluumaadyo sirdoon oo dhanka Maraykanka iyo reer galbeedka ka soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa buurtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Jabal Fas ama buurtii Faaska. Waa buur ku taal dhul buuraleeya, waxaana la sheegay in ay ka adag tahay buuraha kale ee hadda lagu tuhunsan yahay in Iiraan ay ku diyaarinaysay barnaamijyadeeda nuclearka, ha noqoto Fardo iyo Isfahan oo kale. Marka buurtan Jabal Fas la yiraahdo waa buur la sheegay in xagga hoose ay qodan tahay 90 ilaa 100 mitir. Halkaas marka waxaa leeyahay sida loo dhisay iyo qaabka loo diyaariyey, duqayn kasta oo lala dhaco waxba ka tari mayso. Taraha marka xalay uu ka hadlay wuxuu yidhi buurtaasaa jirta, waana weerari doonaa. Khubarada arrimaha militariga iyo ciidamada waxay leeyihiin waxaa suurtagala albaabada in la duqeeyo, waayo buurta haddii xagga sare laga soo duqeeyo cid wax ka samayn kartaa ma jirto. Ha lagu garaaco gantaaladan loogu talagalay dhufaysyada inay burburiyaan. Laakiin arrimahaasi iyo gantaaladan waxay kusoo fashilmeen buurihii Tora Bora iyo sidoo kale Xuutigii xitaa dagaalkii ay ku jireen. Marka buurtan, buurta Faaska la yiraahdo oo buuraha Zagros ka mid ah, in la duqeeyo waxba lagaga tari maayo. Ciidanna horta xagga iska daaba, in ciidan uu galo xagga iska dhigba. Horta ciidan luga oo halkaas aadi karaa ma jiro. Haddii ciidan luga meeshaas loo diro, karfantooda lasii siinayaa ciidankaas, sida la sheegay. Marka waxaa leeyahay waxaa suurtagala marka Maraykanku inay ka fakarayaan In la duqeeyo albaabada. Laakiin khubarada qaar baa ka hadlaya, waxaa leeyahay albaabka laftigiisu ma ahan albaab u samaysan albaab toos ah. Waxaa suurtagala baa laleeyahay albaabku inuu leexleexanayo, macnaha albaabka tooska ah kadib inuu imaan karo albaab ama bidixda ama midigta aadi doona, kadibna soo laabmi doona, kadibna sii laaban doona, kadibna hoos u degi doona, kadib laga yaabo inuu sii laabto. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay waxaa la rabaa gantaalka afka hore laga geliyo inuusan gudaha u gelin. Taasaa marka waxay keeni kartaa in arrintu ay tahay arrin walaac weyn leh oo Maraykanku ay ku guuleysan karaan. Marka buurtan hadda wararkay ku jirta waa buurta mucjisada ayaa la yidhaahdaa. Waa laleeyahay biyaha waxaa ka socda Maraykanka, gaar ahaan Trumpna sida uu u dhiiran yahay dagaal, waxaa dhici karta xog muhiima in la hayo oo la doonayo buurta in la galo. Laakiin arrintu arrin sahlan ma ahan, buurtan sida lagu jebin karaana way adagta.
Waa yahay, buurtaasi iyo waxa ku jira iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo macluumaadka dheeraadka laga helo waxaan idigu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, Mawlid, barnaamijkii. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Wararka maanta ayaad la socoteen, Maxamed Abdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Waa inuu kulan dambe ee nabadgelya.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa ku diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.